Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal ee warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka sida caadaheedba toddobaadkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Deeq Serjito. Halkaad ka daawanaysaana waa telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhanka maqalkana waa raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mar kale ayuu kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal ee warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka wuu ka duwan yahay toddobaadyadii hore. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah mid ka mid ah waxgaradka ama dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo, Nimco Maxamed Ibraahim, oo iyadana qayb ka ah ururada haweenka oo xilligan ka howlgala gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Nimca, marka ugu horeysa kusoo dhow warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed anigoo ka wakiil ah, waxaana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan ee aad noo hurtay. Dunida waxyaabaha ugu qiimaha badan ee laysu huro waa waqtiga. Bal welcome.
Eedeeda maasta walaalkay Serjito ena ka dhawo warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed. Ciidankiin ku mahad celiya sida quruxda badan ee maybaada waqti in sidii mise ka qaybgalkiin wayba ka qurux badanta.
Nicmo, aad iyo aad u mahadsan tahay. Bal qodobka maanta miiska noo saaran oo aan doonayno inaan ku jexjexno, kaasoo aan u aragnay inay dadku wax badan ay ka faa'iidaan daawashada barnaamijkan iyo natiijada quruxda badan ee Nimco xaggeeda aan ka filayno ee inay ka soo baxdo. Qodobkaasi wuxuu yahay: maxay tahay dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenka waqtiyadan ugu dambeeyay, hadday noqoto dhanka shaqada, social mediaha, nolosha iyo inteeda kaleba? Nimca, marka ugu horreysa soo dhawow. Muhiimtan xigta su-aashan ku weydiina waxay tahay, bal waxaa laga yaabaa dadka inay isweydiinayaan Nimco waayo, adigoo hal eray noogu soo koobay.
Awalan horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Eedeedaan ka faraxsana intan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed intan ka muuqda. Magacayga Balaarey Nimca Maxamed Ibraahim oo ka tirsan South West Women Development Human Rights Network, urur oo ka howlgalow adeegow tahanraabta mise howlgalow ka hanraabta ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed meel walba iyo ruugaan. Mayba horta in muddo ee ka jara adeego kun bilaanta eedana inshalkase mayba bilaanta meel are waxyaabaha iyo caqabadaha hor haysada iyo waxyaabaha iyo haddii geeka culeysyadka hadda haysada. Iyadana aan ka faraxsanay inaan geeka ka qayb galo barnaamij oo haweenka lanku hadlo. Mar walbana haweenka wayba may jeelna inuuna dhiirigelin.
Nicmo, waa mahadsan tahay. Bal haweenka maadaama dhan walbaba dhibaatooyin badan ay ka haystaan, haddana markii aad fiiriso ma aha kuwa laga maarmaayo. Meel hadday haween ay ka maqan yihiin ma ahan goob nuureysa ama shidan. Haweenka muddooyinka ugu dambeeyay maxaad is leedahay dhibaatooyinka ugu badnaa sanadahan gudihiisa ay la taahayaan?
Walaahi horta Serji walaalkay, dhibaatada bilaanta haddii geeka haysata wayba horta ka kow ee iyo aqabad iska ah. Runta markii lagu hadla, kow may aqabad iska ina horumar manasfadaaya calaashan geeki wayba laku yaabay gabarto intii warbaahinta ka muuqato, qofka intii way la yaabay dhankan oo dowladda ka muuqato, qofka wayba la yaabay intii aad dhaqdhaqaaq suubsado, intii dadkii kala landeerna iyo aqabad iska ah. Calaashan way la ku yaabay qofku bilaameyta horumarka fadahay, horumarka rajeeyahay oo walbada meel hami badan ka jar, haddana ka howlan markii aragan iyo niijabayaayan. Calaashan way eraana tagna maydaari inta lay dhex soota camal waalid shay meel rama fadaay mas waalid shay mareeba meel walba ha ka muuqato, meel walba dhex surunta lay. Marka qoftaas iyana hamiya leta, hadafa leta, laku yaabo inay hadaf iyo hamishay meel eedan weynya. Mar walbana haddii bilaanti wayba iyo caqabad iska een horumar ma deereen. Marka ana weer lahay caqabad bilaanta hesho kuweesa bilaanta iyo meel rilid iska manas ogol siyaasadda inteed ka birta, manas ogol geeka inteed ganacsiga oo suubsata, manas ogol geeka inteed nafsada tiita inteed horumarid, hataa makiin ogol inteed qoyska qurux badan adamayba samaysata makiin ogol. Calaashan weela ku yaabay inii meel culeysaad hakii wajahan, calaashan dadka kinga dhow lehaaday, dadka oo asxaabta lehaatay, dadka hataa walbarashada la islahaada. Marka bilaanta iyo mar walba lid iskee, mar walba iyo wayba caqabad iskee horumar manasfadaay. Waayo geek weel yaabay gabarto hamishay intii meel sare diirsanta oo meel feel intii diirta fadaasa, qoftaasi imbahanta garab inta la qabdo. Hadda tusaale ahaan geek qofka migil ah haddii usig dhanku siyaasadda kabiira us er lakuyaw intii caawinaad la siiyo, calaashan dhinac walba langala la eri qofkii migilka haya meel war siyaasadii insuro qofkaasa is sharxay war intee hata dhanka family ahaan lakuyaab intii qofkaasi walahan qaraamaan, qofkaasi garab surmaan, odayaalkii, adeeradii, walaay dhan intii meel ku yaab inkahan qofkaasi. Laakiin qofta bilaamay ee hogeeka meelo hasurunta iyo arta siyaasada fadee Dadka kale markii la ku taw family shi anay ogolaadan calaashaan wayba qoyskii ka dhalatay iyo lafti iyo la ita ma ogolaadeen mayleyna una oo reer hebel ana na kasoo caan ina see geeka bilaamay to hanin ku dhex baxa korto.
Noo hogaaminaya.
Haa, hanin ku dhex baxa korto, geeka nin hogaami korto mise neelara nin hor dareer korto reer hebel bilaamaytaas hogaamiyay calaashaan nin ereyliin gabartana nii jabiyaan ee taageero masiyaan garabsha masrumayaan si qofka megalka in ka harbiyaan wan ka harbiyaan qoftaas hebelkaaba intii nii jabta. Marka iyo bilaamay talanku bilaamayaalka oo familiga lanku baahan intii gabartaas garabsana iyo eraan uniba may xaqi xaquuqan lena intii una hasuruna intii una meel rasiimatalna isagana meel dadle matalaas unayna dadle matalaan isna wallahi baratay unayna wallahi barani fahanta inta qofkii haddii geeka megal ay walbarad bilaamaytana barada haytale meel iyo kureebo male. Marka qoftaasi bilaamayta intii matala ee lafta tiideediyeed haddana markii la hakto megalka qofta bilaamayta ee naftisha wala lan dhiibo horta wala iyo lidinku ee mayba kumid ataa markii siyaasadda lan dhiibo alaasha markii kursi la fadhiisiyo kow xijaabka turas lama qadarin macnaha masiyaas reerka haa eedan liidasaa ee way ku yaabay hataa intii culeysaad dhanka familiga mise culeysaad kale intii hawajad hataa way ku yaabay intii macnaha markii dharka tuurto markii meelo qaar ku muuqato reer hebel gabartiyo mise gabartiyo matalaas la era oo waxyaaba oo anshax aan hayna ada meelaha kula muuqataa iyona markii saas dartiye iyo anin diidaan. Marka qofta bilaamayta ee naftisha oo meel xilka lan dhiibo oo la siyo inay dadshana ogaato dadkii hasaareen ogaato oo meel hadda way jirta bilaamayaal badan oo meel siyaasadda ka jarano dad hasaareen dadkii hasaareen isku dhaaf hataa dadkii oo iyo isku laftahayan hataa aan ogaanay aragaas oo meelo qaarna wala waxyaabaha oo wejiga hanjiidaan la surmayaan aragaas. Marka hoobi adag kursi la ka fadhiisay micnaasha ma intii ada walweyn laakiin dhiibi ee inaad sharaftana dhowrdo korta inaad meel xijaabkana ilaalsan karta sharafta qoyskana ilaalsan karta ee wayba ada dadka oo ada ka doorday mise ada kiin ololeeya mise ada intii ada geeka ha muuqata garabkiisiyana adoo un hilmaaman aan ka najisaaran.
Cimaysoo la yaab maaha maadaama ninkii ragga ahaay bilowgiisa ay soo dhisayso wanaagiisa aayiisa ay ka shaqaynayso iyadoo wanaaggaasi oo la Soomaalida ay leedahay nin walbo horumar gaara qof dumar ayaa ka dambaysa, haddana ayadii aan xilkii lagu aamini karin, bal maxaa keenaa meeshaas?
Walaahi horta an way is eri kore walasheena way is eri kore qoftun bilaamayta e horta qofka migalka ee geeka sharshe inka jar sa adiba hor sheegtay bilaamay ku dambeeyta la ere dhan walba ama aayis lahaatoy ama islaantis lahaatoy ama walaalis lahaatoy horta qofku magalka oo iska kala soono shaarshi qabo geeg dadka ku muuqdo heblow iyo laleey bilaamaytiisa ka dambeyta. Marka wala iyo geeg xilka micnaha wala waxyaaba qaar lanka amaanayso isni horta dhanka diiniyan haddii lagnagadoon waxyaabaha qaar bilaanta ku xaaram waay fahantay. Rasuulkana salawaatullahi calayhi wasalam wayba sheegay mise la sheegay dhanka diinta haddii lagnaga qofta bilaamayta inta idiya rugto iyo eraayan uni hadda walaa isku talaabnay uni erahay banaankaas saaran uni ololeen ababa uni inta wal qabsanay unoo diintina way la ree aan ka xadgudubaan sharaftaana dhowrdaan sharafta familkaana dhowrdaan sharafta wayba dhan walba la dhowrdo yamayba meelahaas ka saar korta gabirta qofka oo ada ha ka saaray ada geeg inteed megal inti ka dareensay bulsho adoo ka dhex muuqata inti ka dareensay inaad xilkan dhiibto horta faylato alaashan adina iyana saada kiin ama kiin aamintay saada kiin kala soonta saada meel walba kiin kafaanayd inaad inan kafaanto ka kala soonaato horta feelata en aqabada sheena soo way beeta horta kala sooni maka qaban inay weelka yaaba qoftaasay meeliina halaabas alaashan xadkii lantaran gale ku bahaasay leeyin ee waxyaabo kale oo anshax xumee sameysay leeyin way baleen diinta ka xadgudbaasay leeyin qoftan bilaamay may fasaxo kaleeyin marka ama sasheena lahaan.
Maadaama idinka ururo haweenatiin oo ururo kaleetana ay jiraan, bal inaad isbiirsateen arrimahaas oo kale wacyigelin ma ka samayseen si ay haweenka ugu waantuwaan oo dhaliishaasna ay u baaba'do?
Walaahi una hadda urur ahaan urur kale anoo ku hadalaan ururka urur ahaankaygana maalin kasta awareness subiyaan wacyigelin eh dhanta meel siyaasadda leh haatoy dhanta meel dhanka meel haatay skillska oo bilaanta intii skills la baro dhanka oo meel educationka la haatay intii walbarasho bilaanto walbarasho la dhiirigeliyo. Waagii hore way arag jartay way aragaasay bilaamay ida jiifta calaashaan wallan baraan qofka megal kale wala baro. Sanadooyin dambe haddana way aragaasay qof bilaame laka dhiirigeliyo inay walbarato intaas meeshaan meel baara wacyigelinta badan asheenta sax.
Wayla ku wacyigeliya intii bilaamaytan walbarada korta, qofka magalkan walbarada kor iyana wal qabsada korta, meel ree wala us baradina barada korta, wala us qabsoon qabsada korta.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijka Dhabka Hadal ee toddobaadka warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo aad ka daawanayseen telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Bal ka waran gabadhii xaaladeeda xilligan, xaggee maraysaa? Bal nolosheeda ma ka warhaysaan?
Gabarta markii dambe ada dabala ku gubi, dabkii hobla ku gubi, gabartii iyada xaaladii aan xumaatay. Gabartii xaafada isla deganayni, iyada xaaladii aan xumaatay. Markii dambe meel ari gabartii adoo xanuunkii qarsado waayte calaashan weel ari gabartu burjikiya ku deedata camal. Adeena kasaas meel dab badan ka deedahay i meel dab kaslan ku qabday way shalkaasi sax Ha, farqigan dhexeeya ilaan hooba weel ku yaa dabkun hooba keedeedaha inay dhibco weel dhad macnaa calaashan kuba meeliska dhigi, laakiin dab oo si qaas meelo la ka dhaji.
Farqiga u dhexeeya. Qofka
Haa, iyada lan fahmay ada ini qariido iska dayti meelo, laakiin fashfashti zaa'ida nagati isfakshan qaadi meelo iyadan halawti waana may baan qabatay ee dhabarka dambe yaan qabatay ariiti haminka khayrar ma jiifada jarna. Anina markaas wayba ka shaqeeyay MCda ka shaqeeyay. Markii dambe yeeba yartay boomaata camal wal inshaan yartay wala in weydii camal. Anin marka waray sidii meejar camal eri maya la re gabartay daroogto oo gubati camal calaashan saas ay yartay bas. Gabartan ogolba ogaay intaan cadaadis la kahaayo dhoosha ku muuqato ogolba ogaay bas. Markii dambe ariiti itus eri meelo camal dabka koo kudhi mis meelo dabka ku deeri haddii inspection qaaday way dhaye gabarta way la tacaala isbitaal la jeey itus eri. Haddii la itus walaahi iidan fiiri waayo calool xanuun inagati waayo meel dabka dhii iyo meel oo lan qasadi iidan shalka saas. Haddana xanuun yala booras hamiinkii haddana ma jiifada korta saas ita hataa haddii waaba gubtay mise gubtiba inay dadka kale in sheegto ariitas walan wada feelaafade walaahi nama sheegnay way wada qari. Markii dambe ariiti maradii iyo meeliyaska dhigag wale meelisidii inspection, ha, inspection siin sheegtay ariiti xanuun aan bari galaan. Markii dambe isbitaalka la jeey, isbitaal weyn la jeey, way dhay, way dhay, way dhay, ariiti kastoo faylaade. Markii dambe markuun ariiti warsane sidee seed walan jar sanagati marta iyo ooyas yaa walnan sheegtay wayba qobsanay kan xaafadda iska leh calaashan awka yaa qobani la hadalni meernay cunugtun horta gabarta warsani meernay in ad ariita wal anis atina mis kurika adal rugto kurika iyo ariita ay wal anis abiya arintii kisto eedan xumaatay micnaha ariitu masaakinta hadan ogoonte inta salal dhagma odayaal ay walaxa dhadhax galeen awidaakee ba meere habartu calaashan sidaan la dhaganti mafado calaashan fure camal arrinta. Marka dan family ha family la wareegi unayna meela uleys noo kori, laakiin ariiti markii dambe may ogaanay intii bahatida langnaga macnaha kiiska hoobaada fara la jarta ilaa ma aad asal shay dambe aad ku ogaadasa inaad ku dabeerto ma.
Waa tahay, waxaad samaysan dadaalo dheeraad ah kolley, waana wax loo baahnaa iyo howlihii kale oo bulshada aad u hayseen. Waayadan dambe waxaa soo batay booliiska Soomaaliya dhowaanahan inay gacanta ku dhigeen tiro dhalinyaro ah oo gaaraya 30 ruux oo dhalinyarada qaybooda kala duwana, kuwaasoo u badan dumar. Dumarkaas inta badan ama dhalinyaradaas waxaa lagu soo eedeeyey inay sameynayaan wax la yidhahdo kicin dadweyne oo baraha bulshada ay soo bandhigeen qabiilaad iyo waxyaabo markaa laga soo gudbay. Soo lama dhihi karo haweenkii waayadan dambe dhibaatadooda intay soo badatay soo gaartay in Soomaalinimada haddana qabiilaadkii dadkii uu kala soocamo had iyo kuwa colaad laga tegay dadka ama bulshada ay ku beeraan?
Walaahi horta culeysaadkaas ayaan tuun aragaani ona dhan walba ina dad oo social media ku wada hiran sax wala social media ku socdoon iyada aan la socono waan aragaana in horta masiibadaasay ka Koonfur Galbeed ahaan mahna diirna, alxamdulilah, Banaadira ka egta, laakiin dadkaas la qobaday aragaani kicin dadweyne wadeen weliba hataa qoloqoli madaga inasgeliyaayo walaashan tallaabada laka dhaqaaqi horta iyada aan faylata erakora mise iyada mayba aan wanaagsanta erakora hataa qofkaasay wayba inta eedlan xukum hataa mise inti waxyaabo kale oo iyo ankubaha korna camal inta laka sameey oo si beriyeydi dibka dad kalena hanka dhiirigelinayna macnaha hanka dhiirigalsana oo dadkuna wayba ankuwaansi qaadano damba arrintaas oo kale ankanagana horta intii suubiyaan iyada meel la ree anka meel la ree anka booraariye waana wayba sii hankanagana. Horta arrintan social media dadka si qaldan isticmaalayaan. Haddii adaka jarta social mediaha in dadka way aragaase qabiilaad iyo waxyaabo kale Wal oo horey magaalada ba hadda haa wala haddii gee kale la dagaalamahay mise lan wacyigeliyahay mise treeniyaalka lambada mise waxyaabo lan wadaraas sidii qabiil dhan meelo lan ku baabi'i lahaa la fadahay oo Soomaali oo shanta Soomaali oo midaysan lan arag lahaa la fadahay dadkiina ma ka jarta. Markaas qolqolo intana naska diro qolqolo haddana markii laha kutaab haddana way baan iska diray deegaan deegaan micnaha way baan iska diray maamul goboleed ahaan lama meel kaliya lama qof game dheelahayte an way dhajisan Koonfur Galbeed ay dhajisan adina way kin dhajisan Galmudug kin dhajisan kaliya dadki meela marka dhata ku dhumaan dadkuna meela Koonfur Galbeed ay la kuroonay, dadkuna meela Galmudug ay la kuroonay meelasay markii oo dadka naga lamishid markii laska dhaw koowa jabe maane koowa jabe kii jabe mayleen markun sahayteen awalba sahayteen haa awalba sahayteen wal jaram hayna dad oo sidee hayteen dadkii ila sinjidiyo dambe lan dhiya. Marka dadka social media ka jara horta si qaldan isticmaalaha adoo social media ka jara walwalbana meelo may geegi meelo qurux badan ma bandhigto me walaan waa yoona wareegahana meelo oo weba seedahana weedare deegaano kala seedahan waxyaabo kala bandhigaan saas ku socay geema dheelas maha ama nafsada tida dhajisoy lama qof isbalansada nafsiyan laakiin maamul goboleed la iska diray holeer milas culeysada ku is sida haddii geemka daraada inka dambe oo la dheelay Somaliland iyo Puntland.
Dhibaato badan.
Haa, Somaliland iyo wayba haytay Puntland haytay marna wayba dheeleyliki Marexaan iyo Ogaadeenga dheelay, marna way dheelay Koonfur Galbeed iyo meel Banaadir dheelay, sidii ciyaarooyinka iyo ada sportiska camal yani weelaha. Marka walaa social media hoob horta social media xakameyn lan suubina tanta kuwiin ba aragaas waayo sidii iyo hadda ku socdaan nidaamkii hadda ku socdaan kacin dadweyne waayo wala geeka lan wado haydo an socdaan dawladda an socoto maamul kasta meel la dadaal an ka jar walaagaas intii laka baabi waa ini dadkii xasradii la dejiyo hoobada xasradii dadkii adagkeeda walaagi haddii dib hangnagta 990 oo waalidiintan ku nooleen hoobada haddii dib hangnagta waa arrin culeys yeelata. Marka dawladina way leedahay si kasta soo baday weli may baada qabiilaadkii haa yeleere.
Waxaad ii sheegtay inaad leedihiin urur gaar ah, bal arrimaha bini'aadanimada inta badan ka shaqeeya. Bal idinkiiyo laamaha amniga ma wada shaqaysaan maadaama dhibaatada qaar mararka qaar ay timaado ee xakameyn weysaan sida hadda gabadha iiga sheekeynayso kale?
Haa, ciidan isticmaal meel ree inas la shaqeeyana laamo amniga haydo qaar wasaaradda haweenka civil society qaar hataa bana dad oo isla shaqeeyo macna calaashan dhib iyo walwalba magaalada hadda haddii geeka waxyaabo kala jara garab iska siiyo is caawiyayo garab isla siiyo in amnigana la shaqeeyana waayo geeka weelkiyaabe adan aftirka marka inta ku tabto kaam ada setfaas meelas intee seefan hayna la ku yaabo meelas way degana laama amni degan mis web xari ka taala ciidanka degan ciidankaas oo bas si wanaagsan la dhaganay ada meel information ku haysanay ada xiriir aan la suubina maseeda korta. Marka laamo amniga iyadan la shaqeeyana sida hadda soonkii camal soonkii waa magaalada Baydhabo weel er kore waa safe weliba safe oo safe oo zaid eh waayo ana e iyo 5 saac ibar iyo magaaladan baxay 7 saac ee magaalada kunagani way aragaasi masaajida qaar tahajud la jar oo bilaanti koes magalki koyo bilaanta leenki bilaanta ku galaas ee askar la fadhiisi oo intaas amni shul sugo magal is qof magaala isku dhaaf ka hadgudub iska dhaaf walaalkay meel ku soo oo tahajud ka jarna ayaa banaa markii uu dhamaysaday una meelaha ka daanay uu dhamaysaday yanin ku hawareegidi markaas way leeray waryaanta gabar markan ka jarto soo leeray usoo meel la kaji jiido laha soo askartay haysato banaanka banay banaanka banay haa banaanka banay meelas may koota saas intee qof magaala dhan haninka hadgudub korna calaasha meelaha nin moodo korna iyo meelo fadhiyaan. Marka laamo amniga iyo una marwalba wada shaqeyn oo dhaxayta wada shaqeyn zaa'idan oo dhaxayta waayo haddii aad geeka adiyo may dadka meel laamo amniga adan wada shaqeyn meelasay way wada shaqeyn masiin ku dhaxayta mise seef managadaas marwalbana intii garab la siiyo una leyma hataa meel urur ahaan leyma hataa youth ahaan ina dhalinyaro ahaan marka lagu hadlo waa laamo amniga inta la shaqeeyo iyada anfeelata haddana gudoomiyaalka xaafado tobanka xaafadood Baydhabo gudoomiyaasha iyo laamo amniga zaa'idan isla shaqeeyeen.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Bal fariinta ugu dambeysa taliya tusaale adigoo noo soo koobaya, bal maanta anagoo warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed wakiilka ah, taliya tusaale ahaan dhaxal ahaan aan kaaga reebeyno, Dibna lagugu soo xasuusan doono, bal maxay tahay?
Walaahi horta iyada amaasanta Sergi, fariinta aan gudbiyi lahay walaalayaal wayba horta kow, number one, dadka social media isticmaalo, kacinka dadweyne suubiyo, wayba lena walaaga si una meel ere una ambaabi lahayna tallaabo badan lahan qaadi, mise caqabado badan hala kulanay, mise wado dheera ku sheegnay meelo wadanku waan aragaas wada meel fog la ku sheenay calaashan sidii walaas lanka tanaasuli lahaaye. Hataa qaara way aragaasi geeka meel are markii laha kutaba Banaadir ahaan laha kutaba Sooma South West ahaan way aragaas qabiilaad qaar oo la iska diro mise bara bulshada la iska aayo ee aragaas si walaas lanku taba lahay. Bara bulshada way isticmaalasana meelo qurux badan, waxyaabaha bandhig leh, dadka oo caawinaad anbaahdan oo dad aan aragayna meenaa dad oo way jare caawinaad anbaahano nan seedo mise nan oo warqabna anjarn isaga social media ahaan isaga meel are meel walba isan gala kortan, isaga ha gudbi kortan, dhanka khayrka ha gudbiya, dhanka wanaaga ha gudbiya, dhanka meel are oo quruxda badan oo deegaanka ha gudbisa, dhanka meel are mar walba wanaaga ka shaqeeya lena. Laakiin hoba social media si qaldan isticmaalan meelas aqabada ka dhaladaas, hataa meel are dagaal kurile ka dhimadee ma kurema ka dhalado. Marka meelas weel ku yaaba hataa lama beelood kowta banaanka isku hayaan intii isgalaan la ku yaabo oo haddana meel are isgalshoon sabab inaga tan mise isanka dambe taan la ku yaaba. Marka sidii saas aan dhihina sidii waalidiintan walaalagan dadkaana mayba dadka oo kulli deegaanka iskala nool sidii qalbisho saafanaysan lagaday baro bulshada walaadan isticmaalasa iyo walaa ku gudbiyaasa iyo walaa hadhikaas ku fiirso yar lahay. Bilaanta fariinta aan gudbiyo meeta mar walba haddii una bilaan ina uni garab isii korno, uni kor unas qaada korno, uni haddana hoose nas dhigi korno. Geekood aragti gabar walaale eh caawinaad an baahan caawi, gabar walaale eh dhiirigelin an baahan dhiirigelin, hadalka kilibka wanaagsan meelare sadaqo weelere. Haddii aad geedka hataa walkal aniga quuri korna hataa hadalka wanaagsan iyada sadaqan ee. Marka si una walaasan gudub lahayna uni dib inas dhigaan, uni dibna meel unina is hormari korna, uni dibna inas dhigi korna. Waayo qofta geeg bilaame eh hooba aad aragto oo meel hamishe wal kala ka jar oo meelo qaar surunta mise waxyaabo qaar haddii hataa aada meel ada ka dhibsatay hataa si goone walaaltilame walan ka sheeg. Laakiin waxyaaba banaanka bilaanta magalka marka lahato bilaanta ban horeyto oo waxyaaba isin dadka hata qof wayla ku yaaba ada walbanka ogayn lis walbanka warqabna inaad banaanka ka haysato. Marka garabna isiiya mar walba qofta bilaamayta hamiga ka jara magalka way aragaasa geek hoob oo siyaasadan jeedalaare odayaalan ertoy, dhalinyaran ertoy, nan walba garab siiyo aragaas garab surinyo oo dhiirigeliyayo oo falanqeeyayo oo buunbuuniyayo oo meel ee aragaas qofkaas hata dhiirigelin qaado. Laakiin qofta bilaame ee geeka hoob meel surunta mas kursoo fade mas ahaanga fade beerta ho isan buunbuunidaan meel garab suruntaan isan mar walba isan dhiirigeliyaan qoftaas way la yaaba intii qof maasha Allah nagata qofta iyana lan ololeeya mise la dhiirigeliyaa mise la buunbuuniyaa adeen bariyeyti xijaabkana aan tuurtoy, dadkana aan hilmaantoy, adayna nafsada teeda anas hilmaantoy. Iyadana mahadsantiin sida quruxda badan isin wayba waraysigii ku qaadeen.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaasi aan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Dhabka Hadal ee toddobaadka warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Toddobaadkana marti ogayd walaashay Nimco. Waxaan idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badan ee barnaamijka aad ula socoteen. Tan intaan barnaamijkan lamid aan hawada ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo amaan Allah.